Saacadihii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay dhib weyn ku qabaan marista wadooyinka magaalada oo sida ay sheegeen dhagaxaan lagu xiray. Waxay isla raaceen labada dhinac in dhibka ay Muqdisho ku jirto uu yahay kii ugu xumaa ay soo marto. Waxay sheegeen xitaa qof haddii ay wax gaaraan aan loo sameyn karin wax gurmad ah, maadaama ciidamada ay ogoleen, waa sida ay sheegeen, in gaadiidku iskaga tallaabo degmooyinka gobolka Banaadir.
Nima magaaladii Muqdisho dadkii baabuurtii aan lahayn waa la isku wada dhigay, waa kuwaanu furaha naga meel aan marnaa la'ana, waa kuwaanu meel la maraa la waayey, waa la iska dhigay baabuurta. Qofkii dhaawacma dhiig waa loo shubi waayo, meel la maraa la waayey. Haddaad tagto waxaad tegi kartaa adoo hal bajaaj saaran, $2 bixi, soo booqo, u tag, isku dhiig ma tihiin maya, mid kale waxa haddana aduu bajaaj soo qaaday, dhibkaasaa lagu joogaa. Gabadhii foolato warkeeda iska day.
Waxaa nasiib darro ah dowladdan soo dhisannay guri aasaasuu ka bilowdaa. Baarlamankii aan soo dhisannay oon ku soo tiiriya tacabeellay, dowladdii uu sii doortay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ay soo doorteen inay hadalkayagii u dhaga nuglaan waayeen, waa nasiib darro aada weyn. Waxaase maanta farxad ah, waxaa fadhiya dadkii codka shacabka ku hadlayey, xildhibaanadii qarankaa fadhiya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir aysan doonayn ruuxa matala in lagu magacaabo fariin, fariinna xilka looga qaado. Xildhibaan Cosoble ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay doonayso sidii dowladdii kacaanka inay abuurto xoogaga wadaniyiinta.
Maxaa dhaca gobolka Banaadir qof habeen madow text message lagu soo magacaabaa la rabaa in la yidhaahdo joog. Maxaa dhaca qofkaasi wuxuu og yahay in habeen dambe haddana text looga qaadayo ogyahay, ama looga qaadayo Twitter looga qaadayo ogyahay. Arrinta aad ka hadasheen waa in gobolka Banaadir uu maamul ayaga ay leeyihiin uu soo doortaa. Waa xaq ay leeyihiin dadka gobolka Banaadir ku nool, waa xaq ay leeyihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool. Waxay u baahan yihiin sida federaalka loo gaarsiiyo gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah, dadka gobolka Banaadir ku nool oo 18 gobol ka mid ah inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen oo uunan maalin walba loo keenin maamul la kor saaray oo wixii laga soo amro maaragtay kor iyo madaxtooyada keliya fulinaya. Weliba hadda way ka sii dartay oo waxaa la keenay in la keeno xoogga wadaniyiinta wax la yidhaahdo. Xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed aa la rabaa in la soo celiyo maanta waddanka Soomaaliya. Waxaasi wax shaqay kara ma ahan. Dowladda iyadoo kaarayaal leh oo diyaarado leh ee u shaqayn weysa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka jawaabaya hadalka odayaasha iyo xildhibaan Cosoble ayaa weerar afkaah wuxuu ku qaaday xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, isagoona eedo badan u soo jeediyey.
Waxaan ka xumahay in xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaano kale in maanta magaca qabiil ayagoo raba inay ku hadlaan in ay mar walbaba muxuu aflagaado ku hayaan caasimadda iyo shacabkeeda, horumarkeeda ka soo horjeedaan. Runtiina aan odhan karo waa qaswade u taagan in caasimaddan aysan horumar gaarin. Annaga kuma dayanayno, mana loo dulqaadan doono. Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada la midkaa inay u joogaan qas ay horumarkaas iyo maqaamkaas aan ka shaqaynayno si nidaam oo qurux badan dowladnimo aan ku wadno ayaa dhibaysa. Marka qof mar haddii wax dhibtana waa wareer, annaga kama daba qaadanayno. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa shacab runtii isku tashtay, shacab kalsooni siiyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. 7 wado laami aan dhisnay. Cabdiqaadir Cosoble intuu jiray muxuu dhisay, muxuu qabtay? Intaasoo xarumood aan dhisaynay, ummadda inuu kala geeyey, isku diro buu ka shaqaynayay. Marka lama tirsanayno annaga.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wadooyinka Muqdisho ay yihiin kuwa lagu xiray dhagxaan, islamarkaana loo diiday gaadiidka biyaalka iyo kuwa raaxada inay iskaga kala gudbaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah.
Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay miinooyin badan ku aaseen xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay miinooyin fara badan ku aaseen xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo shacabka ku safraya waddooyinka ay u geystaan dhibaato fara badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay qaraxyo miino ka dhaceen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dhibaato fara badan ay kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed oo ku safraya waddooyinkaasi. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ka dambaysa in ciidamada Kenya ay miinooyin ku aasaan xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo ku safraya waddooyinkaasi, islamarkaana dhibaato badan kala kulma ciidamada Kenya. Dadka degan deegaanada ay miinooyinka ku aaseen ciidamada Kenya ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay miinooyin fara badan ku aaseen tuulooyinka dhaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow Oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wax uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada Kenya shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ciidamada Kenya ay deegaano fara badan ku aaseen miinooyin, kuwaasi oo dhaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay xuduudda keeneen ciidamo, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysta.
Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa jirtay in baabuur dad rayida ay saarnaayeen inay miino kula qaraxday xuduudda udhexayso meesha la yidhahdo Gariley iyo deegaanka la yidhahdo Weelcaday. Meel 9 kilomitr u jirta Gariley ayay maaragtay miinada kula qaraxday baabuurka, waana xuduudda labada dal udhexayso. Marka laba qof ayaana hadda maaragtay dhaawac ah oo Ceel Waaq la geeyey oo Ceel Waaq lagu dabiibayaa, hal qofna wuu ku dhintay oo rayid ah. Marka dhibaatadaas waa dhibaato taagan oo maalmahan ay soo taraysay. Waxaad og tahay dhowr maalmood ka hor nawaaxiga Dhobley inay ka dhacday, meelo kala duwan oo xuduud ah arrintaas waa ka taagan tahay. Marka sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay Dhamasa eriyadeeda miinooyin badan in lagu aasaan xogta ku helnay. De arrintaasina waa arrin aan walaac ka muujinayno. Waxaad ogtahay Kenya maalmihii dambe ciidamo badan bay soo dhooftay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Beled Xaawo. Waana barnaamij markii la weydiiyo la yidhi waa arrintan yaa ka dambeeyana, waxaa weeyaan saraakiil ayaga kamid a laga soo xigtay in arrintan ay tahay arrin lagu sugayo amniga xuduudda udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaadna og tahay meelo badan ayaa hadda miinooyinka maaragtay lagu aasay, sida maaragtay Dhamaso Soomaali iyo Dhamaso Kenya inta udhexayso, Weelcaday iyo inta udhexaysa Gariley, Diif Soomaaliya iyo Diif Kenya inta udhexayso. Waa masaafo dheer oo xuduudda miinooyinka inta lagu aasay. Marka markii la weydiiyey saraakiisha sababta miinooyinkan ay u aasayaan, waxay sheegeen in ay Al-Shabaab iska ilaalinayaan oo Al-Shabaab xuduudda inay kasoo gudubto.
Ciidamada Kenya ayaa waxay dhibaatooyin fara badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka dhaca xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona hadda ay dhibaatadooda marayso ciidamada Kenya in miinooyin ay ku aasaan deegaanada ay degan yihiin Soomaalida oo ku yaala xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in xiisad u dhexeysa Soomaalida iyo qowmiyado ka tirsan kuwa Kenya degan ay saaka ka taagan tahay xerada qaxootiga ee Kakuma. Lama oga ilaa hadda waxaa dhaliyay xiisadda iyo sida ay ku bilaabatay, waxaase warar hordhac ah ay sheegayaan in dagaal dhex maray labada dhinac ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Isgaarsiinta oo aada u xun awgeed lama heli karo faahfaahino dheeraada oo arrintaas ku aadan. Wararkeena soo socda iyo barnaamijyadeena ayaadse kaga bogan doontaan wixii kusoo kordhaa arrintaasi. Maamulka Puntland ayaa si kulul u eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramay Liibaan Cajiib Xaaji.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xalay la qorsheeyay inuu xarunta madaxtooyada Puntland uu kula shiro isimada iyo waxgaradka gobolka Mudiga Puntland si ay su-aalo u weydiiyaan, ayaan suurtagelin kadib markii mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu diiday fulintii jadwalkii ay ugu talagaleen, kaasi oo markii hore ay ku heshiiyeen labada dhinac. Waxaana markii uu Xasan Cali Kheyre uu dhammaystay khudbaddii uu kula hadliyey shacabka uu dib ugu laabtay hooygii uu ka degnaa magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo wariyaasha la hadlay kadib markii uu suurtageli waayey kulankii lagu waday inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Puntland ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu baalmaray jadwalkii degsanaa oo ay ku heshiiyeen labada dhinac, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ahayd mid aysan filaynin.
Ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray. Waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra-iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo." Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay.
In lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitiran ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed nala arkaan.
Hadal ka soo baxay xubnahan golaha wasiirada ee Gaalkacyo u yimid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu baaqday kulan xalay lagu waday inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Puntland, kaasi oo lagu waday inay yeeshaan isimadii waxgaradka gobolka Mudug iyo ra'iisul wasaaraha. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Faahfaahino ayaa laga helayaa gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo lagu rasaasayey gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa gaari lagu rasaaseeyey gobolka Mudug saacadihii lasoo dhaafay. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa dhimatay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari caano siday oo marayay deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ay jidka u galeen ciidamo dhanka Galmudug ka baxay, sida ay wararku sheegayaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in maleeshiyaadkii dilka iyo dhaawaca geystay ay wateen saddex gaari, kadibna lug ay ku yimaadeen aagga uu dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay, waxaana goobta uu falkan ka dhacay gaaray askar kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa kasoo kala jeeda degmooyinka Goldogob iyo Saaxo oo labadaba ka tirsan gobolka Mudug. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku joogo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa dadka deegaanka ay ku doodayaan in ay weerarada ka dhaca gobolka Mudug ay loo geysto ciidanka iyo dadka shacabka ah ay noqdeen kuwo kordhay, iyada oona toddobaadkii hore ay ahayd markii weerar loo geystay kolonyo uu watay mid ka mid ah burcadbadeedii Soomaalida oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ma jirto wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug kuna aadan dadkii shalay gelinkii dambe lagu dilay deegaanka Saaxo.
Dagaal iyo rabshado ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdulaahi Nuur Cali.
Waxaa saaka degan deegaana hoos yimaada magaalada Ceerigaabo oo shalay duhurnimadii uu ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhada uu hogaamiyey Korneel Jaamac Care. Dagaalkan ayaa wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalka uu dhex maray, waa ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Jaamac Care. Dhinaca kale, waxaa gobolka Sanaag ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday ciidamada Somaliland. Dadka banaanbaxay ayaa waxay aad uga soo horjeedeen ciidamada Somaliland, iyagoona u muuqday inay taageero u hayaan jabhadda u hogaamiyo Korneel Care. Ciidamada Somaliland iyo jabhadda oo hogaamiyo Korneel Care ayaa in badan ku dagaalamay gobolka Sanaag. Dagaalkan dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Care ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli degmada Ceel Afweyn uu ka dhacay dagaal dhex maray laba walaalo ah oo wada dega degmada Ceel Afweyn, iyadoona ciidamada Somaliland ay kusoo rogeen bandow degmada Ceel Afweyn si aanu dagaal kale u dhex marin labada beele walaalaha ah.
Warka subaxi Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii waxa uu amray in la baaro qorshe uu Faransiisku ku doonayo inuu ku canshuuro shirkadaha farsamada casriga ah ama tiknolojiyadda. Baaritaankan waxa uu keeni karaa in Mareykanka uu canshuur kusoo rogo Faransiiska ama uu saaro xadid kale oo dhanka ganacsiga ah. Mareykanku aad ayuu ugu walaacsan yahay canshuurta adeega casriga ah oo la filayo in ay meel mariyaan aqalka sare ee Faransiiska, taasoo si aana cadaalad ahayn u beegsanaysa shirkadaha Mareykanka, ayuu yiri wakiilka ganacsiga Mareykanka Robert.